Where are you taking him? Where are you taking him? Where are you taking him?
Hogaamiyaha mucaaradka dalkan Uganda, Bobi Wine, ayaa lagu xidhay maanta garoonka caalamiga ah ee Entebbe oo u dhow caasimadda Kampala, isagoo dib markaasi ugu soo laabtay dalka, sida uu sheegay xisbigiisa National Unity Platform. Xisbiga ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in Wine si xun loo xidhay markii uu ku soo laabtay dalka. Sidoo kale xisbiga ayaa sii daayey muuqaal muujinaya dhowr nin oo kaxaynaya Mister Wine, halka mid ka mid ah saaxiibadiisuna uu ku celcelinayey "Xaggaad u wadaan, xaggaad u wadaan?" Warbaahinta ayaa xidhiidh la samaysay booliska Uganda si ay wax uga weydiiyaan waxa uu salka ku hayo xadhigga hogaamiyahani. Xadhigga ayaa u muuqday iskuday lagu doonayay in lagu joojiyo isu soo bax la qorsheeyey oo ka baxsan garoonka oo ay wadeen taageerayaashiisu, inkastoo ay boolisku soo saareen digniin ka hor imaanshiyihiisa, iyaga oo ku baaqaya inay baajiyaan mudaharaadka. Wine oo ah siyaasi caan ah oo magaciisa dhabta ay yahay Robert Kyagulanyi ayaa ahaa musharaxii ugu cadcaddaa doorashadii madaxtinimada ee dhacday 2021-kii, inkasta oo uu ka adkaaday madaxweynaha hadda talada haya, Museveni. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.